Dowladda Sacuudiga ayaa soo jeedisay qorshe heshiis isweerarid la'aan ah oo dhexmara Iiraan iyo dalalka Bariga Dhexe. Qorshahan oo salka ku haya heshiis taariikhi ah oo xilligii dagaalkii qaboobaa dejiyay xiisadihii ka aloosnaa qaaradda Yurub sanadihii 1970-meeyadii ayaa lagu daabacay warbixin uu Khamiistii baahiyay wargeyska The Financial Times. Dadaaladan diblomaasiyadeed ee xukuumadda Riyaad ayaa taageero buuxda ka helay wadamada iyo hay'adaha Midowga Yurub. Si kastaba ha ahaatee, weli ma cadda in Mareykanka iyo Israa'iil ay garab istaagi doonaan qorshahan. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa qaatay mowqif adag oo ka dhan ah Iiraan, isagoo si weyn ugu sii dhawaaday Israa'iil tan iyo markii uu qarxay dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Tehraan. Sacuudi Carabiya ayaa qaab dhismeedka heshiiskan ka minguurisay heshiiskii Helsinki ee sanadkii 1975-tii, kaasoo ay wada saxiixdeen Midowgii Sofiyeet iyo xulafadiisii Mareykanka iyo dalalka Yurub. Wuxuu xilligaasi horseeday in la aqbalo xuduudihii Yurub ee dagaalkii labaad ee adduunka kadib, ayadoo dhinacyada ay isku raaceen ixtiraamka xuquuqda aadanaha iyo iskaashiga arrimaha dhaqaalaha, sayniska iyo bini'aadantinimada. Diblomaasi Carbeed oo la hadlay The Financial Times ayaa xusay in heshiis noocan oo kale ah oo laga hirgeliyo Bariga Dhexe ay si weyn usoo dhaweyn doonaan inta badan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka iyo sidoo kale Iiraan. Xukuumadda Tehraan ayaa dhankeeda horey ugu baaqday dalalka Khaliijka inay albaabada u laabaan saldhigyada militari ee Mareykanku ku leeyahay gobolka. Waa mid adag in Israa'iil ay ogolaato heshiis kasta oo rasmi ah oo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda u dhexeysa dalalka Carabta iyo Iiraan. Sidoo kale, weli lama saadaalin karo sida ay Washington u aragto tallaabadan. Caqabadaha hortaagan heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah sida laga yeelayo arrimaha xasaasiga ah sida marinka Hormuz. Iiraan ayaa dooneysa inay saameyn buuxda ku yeelato marinkan, waxayna dhowaan soo rogtay nidaam iyada u gaar ah oo lagu maamulo isku socodka badda, kaasoo ay ku jirto in canshuur laga qaado maraakiibta. Sacuudi Carabiya iyo dalalka kale ee gacanka ayaa horey olole ugu galay in Mareykanku uusan weerarin Iiraan, ayagoo aaminsanaa in dagaalku uu Iiraan dhaawici doono balse uusan xididada u siibi doonin. Taa beddelkeeda ay xukuumadda Islaamiga ah ay awoodeeda sii haysan doonto ayadoo kasii dhiiran sidii hore. Warbixin sirdoon oo kasoo baxday hay'adda CIA da Mareykanka ayaa muujinaysa in cabsidaasi dalalka Khaliijku ay rumowday. Dukumentiga ayaa xaqiijinaya in Iiraan ay weli haysato inta badan keydkeedii gantaalada balastiga ah ee dagaalka ka hor, dowladuna aysan muujineynin wax calaamado burbur ah. Wadamada gacanka ayaa si weyn isugu khilaafay qaabka looga falcelinayo dagaalka. Iiraan ayaa kumanaan gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn ku garaacday dalalka gacanka, inkastoo ay isku dayeen inay iska fogeeyaan colaadda. Dhanka kale, maamulka Trump ayaa cadaadis saaray wadamada Khaliijka si ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa toddobaadkan tabisay in Sacuudiga uu duqeymo qarsoodi ah ku qaaday Iiraan bishii Maarso. Imaaraadka ayaa isna sidoo kale qaaday weeraro, balse jawaabta Abu Dhabi ayaa ahayd mid gacan adag kana xagjirsan tan Riyaad. Tusaale ahaan, Sacuudiga ayaa taageeray dadaalo dhexdhexaadin ah oo uu waday dalka ay saaxiibka yihiin ee Bakistan, balse Imaaraadka ayaa arrintaasi si adag uga horyimid. Tani ayaa waxay keentay in wadahadaladii ay Bakistan garwadeenka ka ahayd ee u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan ay gebi ahaanba istaagaan.